بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa qofka aan ku rabin, calaamadaha uu leeyahay iyo dabeecadaha uu lasoo baxaayo ama uu leeyahay. Weli waxaa noo socda tii wiilka aan ku rabin. Haddii aa gabar tahay, ha ka cabsanin, ayadana waa la keenayaa. Gabadha aan ku rabin haddii aa wiil tahay, dhaqamadeeda iyo dabeecadaheeda iyo calaamadaha ay kuu muujinayso ayadana waa la keenaya, hadduu Ilaahay subxaana watacaala oo raali ka noqdo. Kow, qofkan casharadii hore waa ka duwan yahay casharkan, kii saddexaad waaye maanta. Kow, qofkan mustaqbalkiisa ma ku jirta adiga? Mustaqbalkiisa, markii mustaqbal laga hadlaayo, markaa la hadlaayo mustaqbalka, waxaa waaye dadka xiriirka kala dhexeeyo oo mustaqbalka iska doonaayo. Ani adiga meel hebelaa rabnaa inaan degno, waxyaala laga sheekeysta ay kamid tahay. Xiriirka saxda ee caafimaadka qabo waxaa waaye natiijadiisa amba nihaayadiisa waxay noqotaa in guur uu kusoo gabagaboobo ama mustaqbal, maxay ahayd, meel laisla ogyahay uu kusoo biishubto xiriirkii. Sidaas daraaddeed, wiilkan haddaanu ku rabin ama ninkan haddaanu ku rabin, ma kaala sheekeysanayo mustaqbalkii. So adiga ma ku jirtid xisaabta mustaqbalka. Laakiin qofka ku rabo waxaa waaye wuxuu kaala sheekeysanaya mustaqbalka. Mustaqbalka meel hebel aan tegaynaa, mustaqbalka gurigeena saasuu noqon doonaa. Soo mashaariicda mustaqbalka oo idinka shirkada ah ku tihiin oo idinkala dhexeeyo ayuu kaala hadlaya oo xaq ayuu kuu siinaya inaad ka wada hadashaan. Waa mar walbana waxaa waaye kugu soo qaadaya mustaqbalka oo labadiina ah oo idin quseeyo. Tusaale, yani mustaqbalka waxaa meel hebel aan degi doonaa, mustaqbalka waxaan jecelnaha in caruur intaas aan yeelano. Soo waxyaaba waxaa jiro oo mustaqbalka aan la gaarin, laakiin hadda lasii gogol xaaraayo. Laakiin qofka aan ku rabin makaala hadlaayo mustaqbalka. Adiga kuma jirtid xisaabaadkiisa, ma u xisaabsanid mustaqbalka. Adiga waxaa waaye haddeeraad tahay oo keliya. Hadhow adiga ma ku jirtid, hadhow waxaa waaye xisaabta kuma jirtid. Tan kaleente oo qofka aan ku rabin uu leeyahay waxaa kamid ah oo kamid ah dabeecadihiisa inaanu ku bareynin saaxiibadiisa qaaska, inaadan aqoonin familkiisa kow, inaadan aqoonin oo adiga aad tahay qof, maxaa ahayd, asaga iyo labadiin oo keliya isku kooban oo aadan waxba ka aqoonin. Qofkan waxba kama taqaanid. Familkiisa muhiim waay, saaxiibada xataa maaha, familka muhiim waay. Saaxiibada waxaa jiri karo saaxiibo caadi ah, asaga wax kalsooni aan ku qabin oo iska kaa bari karo qofka, way jiraan. Saaxiibo waxaa jiro aada ugu dhow oo uu jecel yahay oo walaalihiisoo kaleente ah, kuwaas ma ku baraayo. Waxaase kasii muhiimsan familka. Familkiisa ma ku baraayo, ma kaaga sheekeynayo familkiisii. Xisaabta adi ma ku jirta, adiga waxaa haddaa ku egtahay. Soo familki iyo waxaas waxaa waaye qaas waa qof qaas eh asaga oo mustaqbalka rabo ayaa xaqaas iyo xuquuqdaas iskale. Adiga ma lahaanaysid, ma kaaga sheekeynayo. Maxay ahayd tan kaleente oo caddeynaysa qofkan? Waxaa waaye in mustaqbal aadan kala rabin, aanu kaa rabin, maxay ahayd, oo ninka ah mar walba waxaa wuxuu jecel yahay inuu sameeyo xadgudub, xadgudub oo ah yani sida gacantiisa inuu kula soo aado kaleente. Xadgudub waa sooma inuu gacantiisa kula soo aado, xadgudubkaasoo kaleente aada u jecel yahay. Waa isku dayayaa weliba inuu, maxay ahayd, xataa xuduudda uu aada usii gudbo waa isku dayayaa. Dabcan waa marka adiga ogolaatid, waa haddii gabar aad tahay. Haddaadan u ogolaanin, waxaa qofna makugu soo xadgudbi karto. Laakiin ninka aan ku rabin waxaa waaye gacantiisa inuu kula soo aadayo, hadaladiisa inuu hadalo oo kugula hadlaayo oo cajiib ah oo qaas ah oo, maxay, mararka qaar ku saleysan akhlaaq daro ku saleysan ma kugula hadlaayo, ma kuu haayo wax ixtiraam ah oo weyn ma kuu haayo, oo adiga ma tihid qofkii waxaas ka dhigan lahaa ee ma tihid. Marka u fiirso xiriirada marka ay yihiin qofka oo wuxuu doono ku hadlaayo oo weliba waxyaabaha oo.
Waxyaabaha oo xaaraanta oo kaleento, muxaramaadka oo kaleento, xadgudubka, yacni waxyaaba waxaa jira soomaa oo ninka iyo naagta isqabo oo kaleento, waxyaabahaas mamnuuc waay soomaa inuu kaala hadlo qofkaneeti, mamnuuc waay. Ma kaala hadli karo qofka ku jecel oo ixtiraam ku hayo oo guurka kaa rabo, ma kaala hadlaayo, ma kaala hadlaayo, aada u xishoonayo. Ma laga yaabo gacantiisa, ma laga yaabo qof ku rabo inuu guur kaa rajeynayo amba mustaqbal kaa rajeynayo gacantiisa ma kula soo aadayo, maya. Hadday imaato xadgudub oo gacan hadday imaato, waxaa waaye nalkii gaduudnaa aada u shidan yahay. Hadal wasaq leh hadday imaato, waxaa waaye nalkii gaduudnaa aada u shidan yahay. Marka meeshaas oo kaleento waa inaad joogsi, joogsaa lagu leeyahay, indhaha kala fur aa lagu leeyahay, waa inaad indhaha kala furtid oo aada joogsatid. Mararka qaar qofkan waxaa waaye haddaanu guur aanu kaa rabin, wuxuu isku dayayaa xataa in xiriir xaaraan u jiido isku dayaya, soo guurkaa maro. Haddaanu guur aanu kaa rabin ama adiga aadan ku jirin, maxaa la dhahaa, mustaqbalkiisa ma taqaanid, waxyaabo badan oo noloshiisa ma taqaanid, ma kuu sheegaayo, naftiisa ma kaaga sheekeynayo. Waxyaaba waxaa jira oo masmuux oo la ogolyahay sooma, oo labada qof markii xiriir ay kala dhexeeyaan ay tahay qofka inuu qofka kaleenta uu ka barto meesha uu ka shaqeeyo, qofkan maxaa soo baratay, meeshuu wax kusoo bartay, bii'adii uu ku dhashay makaaga sheekeynayo, yaraantiisii intee kusoo barbaaray, waxaasoo dhan adiga waxaa waaye ma ogaanaysid, ma ogaanaysid, xaqaas iyo xuquuqdaas ma ku siinaayo, ma ogaanaysid, adiga waa kaa qarinayo. Adiga iyo asaga waxaa waaye waxaa laga yaabaa sheekadiin oo dhan inay noqoto waxyaabo qoseeyo lab iyo dhidig, waxyaabo qoseeyo inay noqoto aa laga yaabaa. Waxaa waaye xiriirada aada khatartu ah waaye oo gabdhaha jarta karida waaye. Marka haddii nin noocaas oo kaleeta u xiriir kaala dhexeeyo, waa inaad tiraahid jooji, oo maxay ahayd wax aada u fool xun oo weliba waxaa waaye maho oo lalaba eh waa soma, oo jooji inaad tiraahid. Digniinna waa Ilaahay subxaana watacaala uu ku digaayo qofkaas, waxaa waaye guurkaa ma rabo. Tan kaleenta, qofka haddaanu guurkaa rabin ama mustaqbal aanu kaa rabin, familkaaga inuu soo barto asagana waxaa way ku adkaanaysaa, ma raboonayo inuu familkaaga soo barto, ma rabaayo, ma rabaayo haddaad tiraahid. Adaa dhahaayo, masalan tusaale, adaa dhahaayo familkeyga rabaan inay ku bartaan, cudurdaar uu sameynayo, maalin hebel, maalin yacni ma iskeenayo, ma iskeeni karo oo waalidkii ma hor imaan karo, waayo adiga ma tihid qofkii mustaqbalka uu la wadaagi lahaa amba uu ku tashanayo amba guurka ma tihid. Adiga waxaa tahay haddaa tahay hadda iyo waxaa waaye in lagu moodmoodaa tahay bas. Nimanka noocaas sameeyan waxaa nimanka aad u akhlaaqda daran leh, waa Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsanayn. Waayo qofka hadduu Ilaahay ka cabsanaayo, qof bani aadan ah waqtigiisa inuu ka dhumiyo ma ku ciyaarayo, inuu ku xadgudbo oo maxay jirkiisa uu soo xadgudbana waxaa uma kusoo dhaceyso. Laakiin qof shaydaan ah waaye, nin xun waaye ninka oo noocaas ah, weliba kuwa gacanta kula soo aadayo, stop inaad tiraahid waa oo joojisid. Ninka guurka aan kaa rabin waxaa kaleento kamid ah ama mustaqbal wanaagsan aan kaa dooneynin, mar walba ku dhahayo maxay sawir hebel oo sawir madaxaaga qaaban iisoo dir iyo sawir waxaaseeti iyo qofkaas waxaa meeshiisa ku jooji, meeshiisa waxaa waaye ku nus, isaga dhanba meeshiisa ku nus. Ma ku dhahaayo, ma kusoo dhaceyso. Ninka adiga kaa rabo in xaas aa u noqotid ee sharaf iyo qadarin iyo ixtiraam iyo jeceyl ku haayo, ma kusoo dhaceyso waxaas, ma kusoo dhiiran karo, akhlaaqdiisii aa ogolaanin, waayo waxaa tahay sharaftiisii. Weli intaadan guursanin ayuu wuxuu ku ilaalinayaa sida xaaskiisii oo kaleenta, sharaftiisii ayaa tahay, wuu ku ilaalinaya. Ma kusoo dhaceyso, ma kusoo dhaceyso qofkan ee waxaa waaye ma ku rabo. Marka calaamadaha way badan yihiin oo mar walba dadka loo digaayo, laakiin gabdhaha qaar waxaa waaye qaarkood waxaa waaye duruusa loo baahan yahay soomaha, nolosha duruusa loo baahan yahay, duruusa loo baahan yahay. Marka duruusahaaseeti waxaan rajeynayaa inaadan ku dhicin oo waa kuusii digaaya haddii aad tahay gabar yar oo daawanaysa. Xataa gabdhaha waaweyn ay ku dhacdaa, gabar yar oo keliya ma ahan. Gabdha waxaa arkaysa 40-ka sii dhaafay oo haddana cajiib ah. Ma lagu diimo qofka haddaa aragtid oo maxay ahayd qof weyn ah oo haddana taraaraxaayo oo maxay ahayd ooynaayo oo lagu xadgudbaayo, isaga naftiisii u ogolaanayo in lagu xadgudbo oo qiimihiisii ka raadinayo, indhaha qof kaleenta ka raadinayo.
Alxamdulilah Allah, Ilaahaygi naga badbaadiyey oo naga caafiyey, asaa mahad leh ayaa la dhahaa. Waayo gabdho yaryar oo waxaa jira, maasha Allah tabaarakallah, aada u caqli badan. Yaraan iyo weynaan waxaa waaye ma ku xirna. Qofku Ilaahay xikmad siiyo asagaa xifdinaya, asaa xifdisan, wax oo ma ku xirna. Laakiin mar walba isku sheegid iyo digniin iyo waxaa waajibkeena waa u baahannahay, sooma? Waa u baahannahay. Hadduu Ilaahay mahadin waa keenaynaa gabdhaha ayagana. Gabadh aan ku rabin ayadana waxaa waa calaamadaha ay leedahay, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu mahadhihin. Marka maanta waxaa jeclaysta video intaas kusoo koobo. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.